Warqad ka soo baxday xafiiska Suldaanka Guud ee Beelaha Awal Bari, Suldaan Ayaanleh Suldaan Maxamed, ayaa ujeedadeedu ahayd hakinta shaacinta musharaxnimada doorashooyinka golaha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada ee xubnaha beesha Maxamed Ciise. Qoraalkaasi oo nuqul ka midii soo gaadhay warqabadka Bulsha TV ayaa waxa u qornaa sidan: ku cid ay khusayso og dhammaan cuqaasha beesha. Ujeeddo: hakin shaacinta murashaxnimada doorashooyinka golaha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada ee xubnaha beesha Maxamed Ciise. Sida la niyeynayo, waxaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo fool leh doorashooyinkii guud ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo qorshaysan yihiin inay qabsoomaan bartamaha sannadka 2026. Doorashooyinkan oo diyaargarowgooda hadda bilaabmeen, islamarkaana ay socdaan shaacinta murashaxiinta iyo sidoo kale tartamayaasha damcu kaga jira doorashada. Haddaba, mudanayaal iyo marwooyin, kadib markii aanu qiimaynay islamarkaana daresnay masabka iyo sidoo kale mas-uuliyadda guud iyo mid gaar ah ee aad ii wakiilateen ina saarteen, xaaladda wadciga ah ee ay ku sugan yihiin beeshu si guud iyo si gaarba, markii aan sameeyey la tashi ku habboon ee cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka beesha, waxaan qoraalkan ku shaacinayaa in laga bilaabo taariikhda maanta 2025 bisha saddexaad saddexeeda in aanu qofna shaacin karin musharaxnimo golo deegaan iyo mid baarlamaanba, khaasatan ardaaga beesha Maxamed Ciise. Kadib bahda dhaqanka beesha Maxamed Ciise ayaan soo xuli doonaa cidda mudan doorka inay beesha u matesho doorashooyinka deegaanka iyo baarlamaanka. Laba, waxaan si gaara ugu digayaa xubnaha beesha ee ku howlan arrimaha inay faraha kala baxaan, islamarkaana ay dhowraan midnimada, wadajirka iyo iskuduubnida beesha. Ugu dambayn, waxaa war-saxaafadeedkaasi lagu yiri: waxaan la socodsiinayaa in cidda ku xadgudubta, jebisa awaamiirta bahda dhaqanka iyo odayaasha laga qaadi doono tallaabada sharciga ku habboon. Qoraalkaasi ama war-saxaafadeedkaasi waxaa ku saxeexnaa suldaanka guud ee beelaha Awal Bari, Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed Maxamuud. Saxaafadeedka ayaa ujeedadiisu ahay sidii beesha loo midayn lahaa, islamarkaana codkoodu aanuu khasaari lahayn.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.